والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله maantay khudbadeenu waxay ku saabsan tahay khatarta iyo fasaadka ay leeyihiin waxaa loo yaqaano التواصل، وسائل التواصل الاجتماعي، baraha bulshadu ay ku wada xiriirto, hadday ahaan lahayd Facebook, hadday ahaan lahayd YouTube, hadday ahaan lahayd Instagram, hadday ahaan lahayd TikTok, hadday ahaan lahayd Telegram, WhatsApp iyo wixii lamida. Farihii ka bateen, aad bay u badan yihiin. Baraha bulshadu ku wada xiriirtahay aad bay u badan yihiin. Wasaa'ilkaas iyo qalabkaas iyo farsamadaas cusub ee casrigan soo korortay, sida la og yahay, faa'iidooyinna waa leeyihiin, khatar fara badanna way ku jirtaa. Fasaad ummaddii la fasahaadinayaa ka buuxa. Haddii loo adeegsado sida wanaagsan oo qofka adeegsanayahay u adeegsado khayrka faafintiisa, daawada xaqa ah faafinteeda, macruufka fariddiisa, munkarka reebiddiisa, akhbaarta runta ah in bulshada la gaarsiiyo, macluumaad sax ah in bulshada loo soo guuriyo oo loo soo gudbiyo, in saaxiibbadii iyo qaraabadii lagula xiriiro, haddii dhankaas loo adeegsado waa khayr, waana wax wanaagsan. Laakiin haddii dhanka xun loo adeegsado iyo sharta iyo fasaadka oo akhbaar beena lagu faafiyo, warar been abuura oo wax ka jira aan la arag lagu faafiyo, macluumaad beena dadka loogu soo gudbiyo, suwar iyo muuqaallo xunxun oo dumar qaawa iyo rag qaaqaawan haddii lagu faafiyo, isku diridda bulshada dhexdeeda laysku dirayo iyo iska horkeynkeeda iyo kicinteeda haddii loo adeegsadana waa shar iyo dhibaato iyo fasaad. Sidaas darteed waxaa la og yahay in wasaa'ilkan ama baraha bulshadu in ay yihiin silaaxun duu xaddayn, waa midi laba afla ah. Midida adiga aad sidato iyo tooreyda aad wadato, marna khayrkaad u adeegsan kartaa iyo wanaagga, marna shar baad u adeegsan kartaa, mar cadowgaad isaga ilaalin kartaa, shaqooyinkaagaad ku qabsan kartaa, xoolahaagaad ku qalan kartaa. Waa jaa'is, waa shay fiican oo la yaqaano. Laakiin haddii aad bilcagsi u adeegsato oo aad dadkii ku disho oo dhiig aad ku daadiso, waa shar. Haddaad dadka ku boobto, dadka ku handado, dhinacii shartaad u adeegsatay. Qalabkaanuna waa sidaas oo kaleeto. Haddaad wanaagga u adeegsato waa shay mubaaxa oo bannaan, waa shay wanaagsan. Haddii aad sharta u adeegsatana waa shay xaaraan ah oo shareecadu ay xaaraantayso, mamnuuc ah. Su-aashu marka waxay tahay, yaa badan in khayrka loo adeegsado iyo in sharta loo adeegsado? Tee badan? Waa la garan karaa. Waxaa la dhihi karaa sharta in loo adeegsadaa aad iyo aad u badan, wanaagga in loo adeegsado. Waxaan tilmaamaynaa qaar ka mid ah adraarta iyo fasaadka ka dhalata Isticmaalka baraha bulshada dhanka wanaagooda ku dheeraan mayno, intaa haddaan soo xusnaaba nooga filan. Waxbana naga dhibi mayso haddii wanaag ay noqoto, waxba noo geysan mayso. Laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay marka dhinaca sharta loo adeegsado. Taasaa marka aan wax ka taabanaynaa insha Allah.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Damuljadiid oo culimmadii soo kicisay, baraha bulshada dadka ka hadlaaya dembi inay ku sugan yihiin tahayna in laga hortago ayay bannaanka la yimaadeen. Wadaadkan waxa uu ka hadlayaa masaajidada ay gacanta ku hayaan kooxda Damuljadiid. Annagu culimmada wanaag hadday noo sheegaan ma diidayno. Al culimaa warasatul ambiyaa, culimmadu dhaxalkii ambiyada ayay sidaan, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Ilaahay ka cabso, kelmad ka fiican oo lagu dhihi lahaa ma jirto haddii aad tahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyey. Laakiin culimmadeenna waxaanu leenahay, culimooy, culimmada labay u qaybsantaa. Culimmada rabbaaniyiinta ah sida Sheekh Mustafa Xaaji iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Xasan Gaab iyo Boqolsoon, dadkaasi hadda waxaa weeye jidkoodu waa siraadalmustaqiim, iyo dadka lamidkaa aamusan Sheekh Xasan Ibraahim iyo dad la yaqaano waaye. Laakiin culimo kale oo waxaa jirta had walba wakhtiga la guurguuraya sidii gabaldayaha oo kale, rasuulkana uu ku tilmaamay culimaa usu, oo wax yar oo qaliil ah diintooda ay siisteen. Wadaadkan hadda hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku hoos jiraa. Waxa uu leeyahay xumaha ayaan reebaynaa, fasahaadkaan reebaynaa, gabdhaha isqaaqaawiye ee baraha bulshada ka niiniikiya dhaqankeenna iyo dadnimadeenna, islaamnimadeenna dhaawaca iyo wiilashaba in laga hortagaa way fiican tahay, la waaniyo. Annaga haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan in badan baan wakhti gelinay, islamarkaasna culimmadii aaway muddaan lahayn. Laakiin culimoy markaasi waa la idin waayey, hadda maxaa idin soo kiciyey? Marka culimmada inay xumaha reebto ma xuma, laakiin fasaadka aad ka hadlaysaan ma gabdhaha niiniikinaya iyo wiilasha dabada ruxaya oo qudha miyaad la dagaalamaysaan, mise waxbaa idiin weheliya oo shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ayaad doonaysaan inaad afqabataan xukuumaddan awooddii oo dhan jeebka ku shubatay oo wixii ay ku dhaaratay ka booday nidaamkii federaalisamka ah, dalka diktaatoriyadda rabta inay geliso? Ma taasaad kalaamka Ilaahay aa ku difaacaysaan oo qubuuraha faaganaysa oo daaraha dadka dhacaysa, daaraha dowladda dhacaysa, waxba aan reebin, garaamka ciidamada cuntay, askarta dhammaysay, shacabka habeen walba la kufsado? Ma taasaad rabtaan in si farsamaysan diiniyan aad u difaacdaan? Marka anigu waxaan u fahmayaa, fahamkayguu gaaban yahay, fasahaad kama hortagaysaan ee dowladdan faajirka ah, fasahaadka ah oo macnihii yacnii faranfardaysay Soomaalidu waxay ku heshiisay ka dhaqaaqday, beenlowda ah, xaaraanta quudata ayaad leedihiin waxba yaan laga sheegin. Hadhihina doorashada qof iyo cod lama qaban kara, hadhihina ayaadna leedahay. Marka annagaa noodan leedihiin ee ma ahane macnihii fasahaad kale lama dagaalamaysaan. Shiikhan wuxuu tilmaamay iyo shuyuuq lamida maanta la soo daayey oo ololo soo qaaday Damuljadiid, wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa fasahaadka dhaqanxumada. Haddii fasahaadka dhaqanxumada aad la dagaalamaysid, kuwii fasahaadka mar horeyba Kenya iyo waddamo kale u tahriibeen ee markay Xamar joogeen xataa kuwo cuuriyaana ay ku jiraan oo dhulka ma arkaysa macnihii canaanta, maxaa shaqo uga qaban weydeen markaas?